Dagaal geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa waxa uu ka dhacay degmada Xaradheere. Dagaalkan ayaa waxa uu u dhexeeyey ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka oo isku dhinac ah iyo Al-Shabaab. Dagaalka ayaana socday shala galab ilaa iyo xalay. Deegaan lagu magacaabo Bacaadka Faarax Aadan oo markaasi u dhow Xaradheere ayuu dagaalku si gaara uga dhacay. Dagaalkan ayaana wuxuu ku bilowday kadib markii ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo rondo sameynaya ay isku dhaceen xubno ka tirsan Al-Shabaab oo halkaasi ku sugnaa, waxaana jiray khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo dagaalkaasi ka dhashay. Gudoomiyaha degmada dagaalku uu ka dhacay ee Xaradheere, Maxamed Yuusuf, ayaa waxa uu sheegay in dagaalkaasi ciidamada dowladda dhowr juho ay ka weerareen Al-Shabaab, islamarkaasina dagaalkaasi ay ku dileen xubno ajaanib ah oo sarsare oo ka tirsan Al-Shabaab. Dhanka kale, Al-Shabaab oo ka hadlay dagaalka ka dhacay Xaradheere waxay sheegeen in ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay u geysteen khasaarooyin isugu jira dhimashiya dhaawac. Tan iyo markii Al-Shabaab lagala wareegay degmada Xaradheere, waxaa halkaasi ka dhacay dagaallo xoogan oo u dhexeeya ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka oo isku dhinacaya Al-Shabaab. Magaalada Xaradheere ayaa Al-Shabaab waxay u ahayd fariisin aad u weyn, waxaana lagala wareegay horaantii sanadkii hore. Halkaasina waxaa markaasi maro dhowra ka dhacay dagaallo badan oo u dhexeeya Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya.